Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay kulan loogu ducaynayay dadkii ku dhintay qaraxii lagu hoobtay ee Soobe. Qaramada Midoobay oo 3 sano kadib war ka soo saartay qaraxii Soobe. Xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay dhowr wadan oo caalamka ka mid ah. Haddaba wadamadaasi waa kuwee? Waa aad daawan doontaan. Wadahadal u bilowday dowladda Lubnaan iyo maamulka Yuhuudda. Asarbajaan oo weerar culus ka geysatay gudaha dalka Armeniya iyo xiisad horleh oo halkaasi ka taagan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo dalbaday in ciidamada Maraykanka laga saaro Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Waa daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin hayno ayaa daawan doontaane, kusoo dhowaada warka warbaahinta Walwaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay kulan loogu ducaynayey dadkii ku dhintay qaraxii aan weli quluubta Soomaaliyeed qalbigooda ka go'ayn ee Soobe, kaasoo ka dhacay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir, culimowdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona kulankaasi loogu ducaynayay dadkii ku hoobtay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 2017-kii. Kulankan oo ahaa mid loogu ducaynayay dadkii lagu xasuuqay qaraxii Soobe 3 sano ka hor maanta oo kale ayaa sidoo kale looga arrinsanayay sidii looga hortegi lahaa weerarada noocaas oo kale ah in aysan ka dhicin dalka, kuwaas oo ay geystaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in hadda kadib ay dowladda kordhinayso la dagaalanka Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay dowladda ka garab siiyaan arrintan ka hortageeda iyo sidii dagaalyahanada Al-Shabaab qeybaha ay dalka uga sugan yihiin looga saari lahaa. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii qalbiga iyo quluubta hooyooyin badan laga ilmaysiiyey, markaasooy dagaalyahanada Al-Shabaab qarax loo adeegsaday gaari TM ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe oo hadda loo yaqaano 14-ka Oktoobar. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sanad walba xilligan marka la gaaro waxay dhigtaa baroordiiq dadkaasi looga baroordiiqayo, iyadoona aysan ciidamada dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban weerarada joogtada ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa laftigooda dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa soo kala dhex galay khilaaf ka dhashay qaraxaasi oo ku saabsanaa qaabka loo fuliyey. Dagaalyahanada Al-Shabaab warar hoose oo markaasi ka soo baxay ayaa sheegayay in qaraxanina lala damacsanaa eraboodka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Munaasabada sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegatay qaraxii ismidaaminta ahaa ee 14-kii Oktoobar 2017-kii ka dhacay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dowladda haddaan usoo jeesto, waa run, wax kasta horta waxaa ka horeeyo in aan aaminsannahay dastuurkeenna shariiciga islaamiga ku dhisan, inaan aaminsannahay in waxa na hagaayo oo na toosinayo ay diinta tahay. Diintana xiriirka lagu hayo shacabka gudihiisa waa wadaadada oo ah xarigga isku xira annaga iyo bulshada, iyadana inaan xoojinno waa muhiim waaye. Waxaa kaloo doorka dowladda ah in ay kor sare u qaaddo nidaamaynta iyo, maxaa la dhahaa, ka warqabka ciidamada amniga guud ahaan kuwa ku nool magaalooyinka oo ka shaqeeyo, si tayadooda kor loogu qaado ay u gutaan, si ay usoo ogaan lahaayeen ama usoo qaban lahaayeen, maxaa la dhahaa, dadka argagixisada ah. Waa in sare loo qaadaa. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ciidamada amniga la faro, maxaa la dhahaa, kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay ka soo geli karaan. Shalay waataan furnay waddooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray. Waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheen ah inaysan lahayn xarig toosan.
Qaramada Midoobay ayaa maanta xustay dhibanayaashii iyo dadkii ka badbaaday weerarkaasi foosha xumaa.
Waxayna carabka ku adkaysay sida ay u garab taagan tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed Qaramada Midoobay. Warka ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: Bahda Qaramada Midoobay oo la jirta dadka Soomaaliyeed waxay diiradda saaraysaa mustaqbalka iyo in lasii wado ambaqaadista horumarka ku aadan nabadda, dowlad wanaagga iyo barwaaqa kusoo dabaalista dalka. Horumarkii lagu tallaabsaday laga soo bilaabo 2017-kii waxa uu ka turjumaya adkaysiga dadka Soomaaliyeed iyo rabitaankooda ku aadan mustaqbalka wanaagsan, inkastoo ay jirto dhibaato xagjirnimada gacanka hadalka leh. Si kastaba ha ahaatee, arxandaradii wuxuushnimada ahayd ee weerarkii 14-kii Oktoobar 2017-kii lama ilaawaanka ahayd, waxaan murugada la qaybsanaynaa qoysaska dadkii naftooda ku waayay iyo sidoo kale dadkii ka badbaaday, ayuu yiri ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 587 qof, waxaana u ahaa weerarkii argagixiso ee ugu dhimashada badnaa abid ee ka dhaca Afrika ee loo adeegsaday walxaha qarxa ee macmalka ee loo yaqaano icid. Boqolaal kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi oo maanta quluubtooda ay kasii muuqanaysa. Qaraxaasi 2017-kii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqday mid uurkutaallo ku reebay shacabka Soomaaliyeed. Dhowr wadan oo caalamka ku yaala Yurub, Aasiya ayaa bilaabay inay dadkooda xaalad degdega kusoo rogaan kadib markii uu si weyn usoo labakacleeyay xanuunka safmareynka ah ee coronavirus. Dhowr dal oo ay ka mid yihiin Holaan, Ingiriiska iyo dalal kale ayaa dadkooda amray in ay guryahooda joogaan si looga hortago cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Ingiriiska in ka badan 3 milyan oo qof ayuu saameyn doonaa bandowga cusub ee lagu soo rogay wadankaasi si looga hortago cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Shiinaha, dowladdu waxay sheegtay inuu jiro shaki inuu xanuunka coronavirus kusoo laabtay wadankeeda, taasoo cabsi weyn gelisay dadka shacabka iyo weliba dowladda. Si looga hortagana wadankaasi waxaa lagu soo rogay bandow horleh, iyadoona dadka qaar ay sheegayaan in bandowgaasi uu yahay mid ay ku dhiban yihiin, balse hadda uu noqday nolosha cudurka dilaaga coronavirus mid ay la qabsadeen. Adduunka oo dhan qiyaastii 38 milyan oo qof ayaa xanuunka coronavirus qaaday, waxaana u geeriyooday in ka badan 1 milyan oo ruux. Cudurka dilaaga ee coronavirus ayaa ugu horeyntii sanadkii 2019-kii waxa uu kasoo dilaacay wadanka Shiinaha, iyadoo wadamada uu xanuunkani coronavirus saameynta ugu ballaaran ku yeesha ay ka mid yihiin Maraykanka, Baraasiil iyo weliba Shiinaha, halka Jarmalka uu yahay wadan isaga aada ula tacaalay. Spain iyo Talyaaniga ayaa qaybka ah wadamada sida weyn uu saameeyey dhaqaalahooda. Maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mida ciyaartoyda caalamka ka ciyaarta ayaa laga soo sheegayay in laga helay cudurka dilaaga ee coronavirus. Dhowaan ayay ahayd markii xidiga caanka ee Cristiano Ronaldo ee u ciyaara kooxda Juventus, kaasoo u dhashay wadanka Portugal, laga helay cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Si kastaba, cudurkan dilaaga ee coronavirus ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay isu socodka wadamada caalamka iyo weliba ciyaarihii oo dib loo bilaabay kadib. Go'aano cusub ayaa hadda waxa ay kasoo baxayaan wadamo hor leh oo looga hortegayo cudurka dilaaga ee coronavirus. Cudurkan ayaana dhaqaalaha wadamadaasi hoos u dhigay. Madaxda dowladaha Lubnaan iyo Israa'iil ayaa waxa u bilowday wadahadal aan toos ahayn oo looga hadlayo sida xal looga gaari karo muranka labada xukuumadood u dhexeeya ee dhanka xuduudda ah. Wadahadalkan oo ay dowladda Maraykanka garwadeen ka tahay ayaa waxaa si gaara looga hadlayaa arrinta magaalada xuduudda ku taale ee Naquura oo ay labada dowladeed isku haystaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Lubnaan ayaa lagu sheegay in wadahadalkan ujeedkiisu uu yahay xiriirka diblomaasiyadeed oo dhex mara Lubnaan iyo Israa'iil, hase ahaatee uu ku kooban yahay in xal laga gaaro dhibaatada xuduudda ka jirta, taasoo ugu dambeyntii aan si faahfaahsan looga warhaynin in wadahadaladani ay noqon doonaan kuwo sii socon doona. Ururada hubaysan ee ka jira dalka Lubnaan ee Xisbullaahi iyo weliba Amal ee Shiicada ah ayaa cambaareeyey kulanka dhex maray ergada kala matalaysa Lubnaan iyo Israa'iil magaalada lagu magacaabo Naquura ee ay isku haystaan Dowladda Lubnaan iyo maamulka Yuhuudda ayaa waxaa hadda ku sugan ciidamo nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobay ka socda oo la yidhaahdo UNIFIL. Dowladda Asarbajaan ayaa sheegtay in ay burburisay xarumo ku yaala dalka Armeniya oo laga soo rido gantaalo, kuwaas oo lagu weeraro goobaha dadweynaha ee dalka Asarbajaan. Wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ayaa qirtay in xarumo ku yaala gudaha dalkaasi la beegsaday, balse waxay beenisay in ciidamadeeda ay weerareen Asarbajaan, iyada oo sheegtay in ay caddayn u haysato inay beegsatay goobaha militari ee gudaha dalka Asarbajaan. Waxay u muuqataa in tani ay tahay markii ugu horreysay ee Asarbajaan duqayso gudaha dalka Armeniya tan iyo markii dagaal culusuu 27-kii Seteembar ku dhex maray ciidamada Asarbajaan iyo gooni ugoosadka gobolka Karabakh ee Armeniya ee ay taageerto. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Asarbajaan ayaa sheegtay in ay burburisay gantaalo balastiig ah iyo gantaalo kale oo yaalay Armeniya kadib weeraro kala duwanaa oo lagu qaaday dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda difaaca Armeniya ayaa xaqiijiyey weerarkaasi in lagu soo qaaday. Weerarka waxaa laga fuliyey meelo oo keliya iyo in goobaha la weeraray ay ahaayeen goobo dadweyne oo ku yaala Asarbajaan, ayuu yiri afhayeenka. Weeraradan ugu dambeeyey ayaa imaanaya iyadoo Sabtidii uu burburay heshiis xabajoojin ah oo labada dhinac ay ku kala sexdeen magaalada Moscow, heshiiskaasi oo jiray keliya daqiiqado kooban balse noqday mid aan laga miro dhalin. Dowladaha Armeniya iyo Asarbajaan ayaa dagaalkoodu maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu sii noqonayaa mid sii cuslaada. Dowladaha quwadaha weyn ayaana waxa ay sheegeen in arrinkaas uu yahay mid ilaa hadda xal laga gaari karo inta aysan sii xumaanin, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la taliyaashiisa sare u sheegay inuu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida lagu yiri warbixin ka soo baxday dalka Maraykanka. Kasoo saarista ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya Trump ayaa Trump u ogolaanaysa in uu ka dhabeeyo mid ka mid a ballanqaadyadii uu ku galay ololaha doorashada oo ahayd inuu ciidamada Maraykanka ee dagaalada kala duwan u jooga caalamka uu ku soo celin doono dalkooda, sidii uu hore u sheegay markii uu tartamayay xilka madaxtinimada. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa bilowday in ay qorshooyin u diyaariso madaxweynaha, waxaana wadaxaajoodyada arrintan ku saabsan qayb ka ah la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga Mark Esper iyo taliyaha guud ee ciidamada, sida ay sheegtay warbixintani kasoo baxday dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaana qorsheynaya in ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya laga saaro gebi ahaanba dalka Maraykanka. Ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari, kuwaasi oo badankood ah ciidamo gaar ah oo gacan ka geysta tababarka ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ama badankooda ayaa waxaa la diray intii uu Trump xukunka hayay, iyadoona dhammaantood ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waana ciidamada inta ugu badan geysta duqeymaha ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan dalka oo dhan. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.